Ilaahay wuxuu yidhi, anigu waxaan isku xukumay inaan khalqigayga u naxariisto. Kataba rabbukum calaa nafsihi raxma. Maana cid Ilaahay qasbi karta male, laakiin isagaa wuxuu go'aamiyey in uu u naxariisto oo laga rabo oo ay addoommadiisu xaq ku leeyihiin oo inuu u naxariisto ay tahay. Isagaa isi saaray. Waxaa intaas ka sii daran, nabigu wuxuu yidhi, sida Bukhaari iyo Muslim ku taal, salawaatullahi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu abuuray naxariista iyadoo 100 qaybooda, 99 qaybood Ilaahay dibu u dhigtay oo aakhiro ayaa mu'miniinta dib loogu dhigay si loogu naxariisto iyaga. Hal mid oo ka mida naxariistaas ayaa adduunka la keenay. Naxariista halkaas qayb ayaa koonka waxa joogoo dhan ay isugu naxariistaan, oo waalidku ilmihiisa ugu naxariisanaa, ilmuhu waalidkooda ugu naxariisanaya, qofku uu dariskiisa ugu naxariisanaa, bani aadamku xayawaanka ugu naxariisanaya, xayawaanku iyagu isugu naxariisanaya, ilaa uu nabigu yidhi, tusaalehaan xayawaanka sida faraskoo kale ama baqashoo kale ama dameerkoo kale iyo waxa lamidka, markii ilmuhu nuugayaan lugta ayuu kor u qaadaa, isagoo ka cabsanaya in qoobkiisu uu waxyeeleeyo ilmihiis. Naxariistaas xataa xayawaanku uu ilmihiisa ugu naxariisanayo waa halkii naxariis oo adduunkan la keenay oo loo qaybiyey wax kastoo adduunkan jooga. Halkaas xabaa la isugu naxariistaa, 99na waxaa dib loogu dhigay dadka mu'miniinta ah.